Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa si lama filaan u bahdilay madaxweynihii dalka Ukraine Zelensky kadib markii ee Aqalka Cad uu kula yeesho kulan xasaasi. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa ilinta cesho waa mar qura, waxaana lagu dhigay taariikh lama ilaabaana. Isaguna bilowgii waa iska difaacay duulaanka uu ku sheegay in Aqalka Cad looga soo qaaday kadib dood dhex martay labada mas-uul oo uu markhaati ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka. Dooddu markii hore waxay dhex martay bilowgii, sidaad muuqaalkaba ka arkaysaan, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka iyo sidoo kale madaxweynaha Ukraine. Trumpna dhexda ayuu fadhiyey oo uu dhegaysanayay. Haddaba waxyaabaha lama filaan ka dhacay ee aadka loola yaabay oo dadku ay ka falceliyeen, warbaahinta caalamkuna ay qaadadhigayaan kuna tilmaameen nasiib darre aad u weyn, waxaa ka mid a Trump erayada ka soo baxaya. Waxaa ka mid a: "Haddii aadan diyaar u ahayn nabad aan garwadayn ka ahay, anigu aqalka iga bax." Run ahaantii warkaasi waxuu ahaa mid aad u weyn. Wariyaashii ku sugnaa goobta iyo daawadayaashii la socday madaxweynaha Ukraine ayaa ilinta qubay oo ilinta cesho waa, sida muuqaalkan aad ka arkaysaan. Haddaba waxyaabaha laysku heeso dooda dhaliyey bilowgii, bal aan in yaroo kooban dul istaagno. Dabcan dadka Soomaaliyeed ay falaqeeyeen, taas ayaana ka dhigan wax si weyn looga falceliyey. Dooddu halkay ka bilaabatay ayaan marka hore eegayna. Haddaba daawadayaal, fadaaxaddan waxay ahayd mid aad u weyn oo qabsata madaxweynaha Ukraine kadib booqashadii uu ku tegay Aqalka Cad. Dadku waxay qabaan yacni dhacdooyinkan inay ka dhacaan miiska hoostiisa, laakiin Maraykanku banaanka usoo saaray waxa ka dhaca miiska hoostiisa sida ugu badan weeyaan marka la kulmayo. Zelenski, madaxweynaha dalka Ukraine oo maanta Maraykanka markaasi u yimid in uu la saxiixo heshiis uu ku wareejinayo khayraadka iyo sidoo kale dekada dalkiisa, ahna khayraad uu horay ugu wareejiyey waddanka Ingiriiska, ayaa kulan aad u foolxumaa waxa uu Aqalka Cad ku dhex maray isaga iyo madaxweyne Trump iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, ninka lagu magacaabo Vance. Sida warbaahinta Maraykanku ay qorayso ama ay tabinayso, warbaahinta duniduna ay markaasi qaadaadhigayaan, madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale madaxweynaha Ukraine ayaa waxa kulankan oo lagu sheegay midkii ugu liitay oo lasoo bandhigo, yacni sida loo bahdilay, sida u ilmeeyey, tallaabooyinka uu qaaday iyo geesinimada markii hore uu muujiyey iyo sida u daciifay bilowgii markii la yidhi uma qalantid Aqalka Cad inaad kusii sugnaatid ee ka bax. Arrintaasoo noqotay in yacni mar qura ay isbedelaan moralkii dadkii ku sugnaa madasha. Hadalka waxaa markii hore ku hormaray madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance, isagoo sidoo kale yidhi: "Waxaan wadnaa xiriir diblomaasiya oo dalkaaga iyo dadkaaga markaasi lagu badbaadinayo." Laakiin isaga oo aan hadalka dhammaysan waxaa soo dhex galay Zelenski, madaxweynaha waddanka Ukraine, oo yidhi "laakiin, laakiin" ayuu ku soo celceliyey. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaana u ogolaan in Zelenski hadalka sii wado, wuxuuna sidoo kale ugu jawaabay: "Waa kugu ixtiraam daro in aad Aqalka Cad intaad soo gasho aad nagula muranto warbaahinta iyo shacabka markaasi aan badbaadinayno ee dalkaaga iyo dadkaaga maalin kasta jidadka aad ka qafaalanaysid, doonaysid dagaalka inaad ku qasabtid." Meesha dagaalka uu ka bilowda halkaas ayay ahayd. Yacni wadar hadalka waxaa sii wata madaxweyne ku-xigeenka, waxaa si lama filaan usoo dhex galay madaxweynaha Ukraine, waana meesha taagtaag oo dooda ay ka bilaabatay. Madaxweynaha Ukraine ayaa muranka markaasi sii waday, waxaana uu yidhi: "Weligaa ma timid waddanka Ukraine?" Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ugu jawaabay: "Maxaan ka doonayaa dadka inta aad keentaan ee aad markaasi brobagando iyo dagaal aadan awood u lahayn aad ku hogaaminaysid?" Wuxuu leeyahay madaxweyne ku-xigeenku: "Dadkaad soo qafaalayso, dagaalka qasabka ku gelinaysid, waddan noocaasa maxaan ka soo doonaya?" Madaxweynaha waa madaxweynaha Ukraine ayaa mar kala hadlay, isagoo yidhi: "Cillado way dhici karaan, Maraykankaba way ka dhaceen oo idinkaba way idi qabsadeen cilladuhu, maxaad noogu diimaysaan oo noola yaabaysaan?" Intaas waxaa dhegaysanaya marka madaxweyne Trump oo madaxa lulayay intii dooddu ay socotay, balse markii dambe wuxuu ku sigtay inuu gacan qaado, waa adkaysan waaye. Trump oo ishey waayey ayaa soo dhex galay oo yidhi: "War waxba ha noo sheegin, awood iyo talo aad wax noogu sheegtid toona ma lihid.
Mana haysid, hanala murmin. Waxaad rabtaa inaad dagaalka saddexaad ee adduunka ee si qamaar ah aba si qamaar ahaana noogu gelisid. Jooji ixtiraam darrada ee hadalkan aada la timid ee markaasi aad ka labalabaynaysid cadday. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa hadalka qaatay ee Maraykanka markii asaga oo yidhi: "Horta murankaaga waa batee, marka dalkan iyo dadkan reer Maraykan waad mahadsantihiin ma tiri? Waryaa, miyaadan xasuusan," ayaa la yidhi, "in waktigii loolanka ee aad dalkayaga timid aad markaasi taageeraysay qoladii nala tartamaysay? Bal raganimo iska doon oo intaad markaasi ee la murmi laheyd madaxweyne Trump u mahadnaq horta, u mahad celi, gacantana u qaad," ayaa la yidhi ee salaam. Safiirka Ukraine ee u fadhiya Maraykanka oo ka mid ahaa dadkii fadhiyey shirka ee dhakafaarka iyo amakaaga ayaa markaasi wejiga la qabsaday. Sidoo kale intii dagaalka Ukraine ee markaasi ee taageeraysay haddii horey albaabka uu uga soo xirmin, maanta ayuu ka soo xirmay waddanka Ukraine. Waa sida xaqiiqda. Dhinaca kale markaan ka fiirino waxyaabaha amakaaga leh ee lama filaanka ah, waxaa xitaa la joojiyey shirkii jaraa'id oo lagu wada inay isla qabtaan. Bahdilaadtii ugu weyneed ayuuna kala kulmay Aqalka Cad ee Maraykanka Mister Zelensky. Trump iyo hogaamiyaha Ukraine ayaa markaasi iskula dhacay arrintaas. Buuq iyo sawaxan ayaa qabsaday goobtii ee doodu ay ka socotay. Shirkii jaraa'id ee la wada daawanayay oo ay ku qabanayeen Aqalka Cad ayaana la kasalay si lama filaana kadib markii la isku afgara waayey dooda bilowgeed. Maraykanku markuu muxuu doonaya? Maraykanku wuxuu doonaya in loo saxiixo heshiis si uu u difaaco Ukraine una taageero hogaamiyaha. Heshiiskaas horey waxaa loogu saxiixay dowladda Ingiriiska, laakiin Zelensky yacni waa ka meermeeray oo waa ka cagajiiday dooda uu soo bandhigay Trump. "Waa inaad heshiiskan gaarta aba waan ka bixaynaa," ayuu yidhi Trump oo carooday oo u sheegay hogaamiyaha Ukraine xilli shirkan loogu talagalay in lagu dejiyo xiisadda ka dhalatay xiriirka lama filaanka ee Maraykanka iyo Ruushka oo si lama filaan u kiciyey xiisadda reer Yurub iyo dalalka qaar. "Waxaad khatar gelinaysaa nolosha malaayiin qof, waxaad khatar gelinaysaa dagaalkii saddexaad ee adduunka, waana wax xushmad aan lahayn ayaa tahay inaad sidaas u dhaqanto," waa warka Trump uu ku yidhi markaasi Zelensky uu ka carooday, taasoo ku tilmaamay inaysan u cuntami karin go'aanada uga soo baxaya Maraykanka inuu sii dhegaysto. Dad badan ayaa qabay aba aragtidaas ayaa qabay inuu ka bixi kara Aqalka Cad, laakiin ninkan wuxuu doonayay haddii Ruushka iyo Maraykanku u heshiiyaan in culayska ugu weyn oo soo fooli karo. Hogaamiyaha ee markaasi ee Aqalka Cad u tegey, waa isagoo Aqalka Cad u tegay, hogaamiyaha Ukraine ayaa doonaya in heshiiskan khayraadka ah ee uu la galo Maraykanka, laakiin sida uu la kulmay iyo sida uu tegay ayaa aada u kala duwan. Kulankan ayaa yimid kadib toddobaad uu Maraykanka ku mashquulsanaa dadaalo diblomaasiyadeed, iyadoo hogaamiyaasha Faransiiska, Britain ay Aqalka Cad u yimaadeen si ay Trump ugu qanciyaan inuusan ka tanaasulin taageerada Kiev ee Ukraine. Hase ahaatee xiisadda ayaa cirka isku shareertay markii madaxweyne ku-xigeenka Maraykanku uu yidhi diblomaasiyad ayaa loo baahan yahay iyo sidoo kale si dagaalka loo soo afjaro. Hogaamiyaha Ukraine ayaa se weydiiyey noocee waaye diblomaasiyadaadu, taasoo keentay in hogaamiyuhu uu ku eedeeyo inuu si aan xushmad lahayn ula hadlay madaxweynaha, ula dhaqmay, arrintaasna aysan u cuntamin oo aysan suurtagal ahayn. Madaxweyne Trump ayaa difaacay madaxweyne ku-xigeenkiisa, iyadoo sidoo kale labada hogaamiye ay isku qabteen doodii ku saabsaneed in Maraykanku uu markaasi ku guuldareystay inuu hor istaago Putin kadib duulaankii uu ku sheegay in lagu soo qaaday, ee taasoo ku sheegay inay sii hurisay ee xiisadda labada wadan, sidaa daraaddeedna aysan u suurageli karin in hadda wixii ka dambeeya la dhegaysan kara baaqiisa. Uma muuqato inaad markaasi wax mahadnaqa aada leedahay Trump, waad ku mahadsantahay. Waxaad noqon doontaa wax aad u adag in ganacsi sidaan markaasi lagu wado, ayuu sii raaciyey Trump oo heshiis adag la gaari doona Ruushka haddii uusan ninkan bedelin mowqifkiisa, waa sida ka muuqatay doodda. Balse hogaamiyahan ayaa si degan uga jawaabay, isagoo Trump iyo xulufadiisa ku eedeeyey in ay si cod dheer ah ula hadlayaan oo aan leexleexad lahayn. Madaxweynaha Maraykanka ayaase markii shirka jaraa'id Lagu kala kacay waxa uu soo saaray bayaan xaaladan ka sii daraysa, kaasoo u qornaa sida: "Waxaan maanta kulan muhiima ku yeelanay Aqalka Cad. Wax badan ayaa la bartay. Wax aan la fahmi karin haddii aanu jirin wadahadal toosa uma dhaca xaalad cadaadis iyo sidoo kale xiisad leh. Waa la yaab waxaa soo baxaya marka dareenku uu kaco. Waxaan go'aansaday in madaxweynaha waddanka Ukraine uusan diyaar u ahayn nabad haddii Maraykanku uu markaasi lug ku leeyahay, maxaa yeelay wuxuu aaminsan yahay in ka qaybgalkeennu uu siinayo faa'iido weyn oo gorgortan." Waa qoraalka madaxweyne Trump. Wuxuu sidoo kale yidhi: "Ma raba faa'iido, waxaan rabaa nabad." Wuxuu sidoo kale si aan xushmad lahayn ula dhaqmay Maraykanka iyo xafiiska sharafta leh ee markaasi Oval Officeka. Wuxuu sidoo kale soo laaban doonaa marka uu diyaar u noqdo nabad, isagoo jilbaha qabsanaya. Waa arrin kale hanjabaada. Trump ayaa argagax geliyey xulufada Maraykanka 2 toddobaad ka hor markii uu la hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, isagoo bilaabay wadahadallo nabadeed oo aan Kiyef lagala tashan, taasoo wax weyn bedeshay siyaasaddii hore Maraykanka ee ku aadan Ukraine. Sidaasna waxaa ku dooday hogaamiyaha waddanka Ukraine ayaa isaguna warkaasi sheegay. Trump ayaa maalintii Jimcada u sheegay wariyaasha intan iyo markaas uu si markaasi isdaba jooga ee ula hadlayay madaxweynaha Maraykanka Master Putin. Madaxweynaha Maraykanka ayaa dalbaday in heshiis lala gala Ukraine si Washington u hesho mudnaanta wax ka qodista khayraadka dabiiciga ee Ukraine, taasoo uu markaasi shuruud uga dhigay sii wadida taageerada Maraykanka, inkastoo uusan ballan qaadin damaanad amni oo Kiyef ay helayso haddii heshiis lala gaaro Ruushka. Waa qodob kale weyn. "Waan qodaynaa, waana qodaynaa," ayuu Trump ku yidhi hadal uu ka jeediyey markaasi ka hor kulankan, isagoo soo xiganayay halkudhigiisii ololaha doorashada ee markaasi uu ku soo gala kuna guulaystay. "Kali taliye" ayuu weli u aqoonsan yahay hogaamiyaha waddanka Ukraine, wuxuuna ku sheegay inuu ku qasbi doono doorashada. Waa dood aada u weyn. Xiisadan ayaa cirka isku shareertay inkastoo Trump uu dhowaan dib u dejiyey hadaladii ee adkaa ee uu markaasi hogaamiyaha ee Ukraine ka sheegay, isagoo toddobaadkii hore ku tilmaamay keligii taliye aan doorasho lahayn, kuna eedeeyay Ukraine inay sabab u tahay duulaanka Ruushka ee markaasi bilaabma bishii Februaayo 2022-kii, isagoo sidoo kale adeegsaday doodo uu ku sheegay inay yihiin kuwo la xiriira dagaalka. "Waxaan haynaa xushmad badan ama waxaan u haynaa xushmad badan," ayuu yidhi Trump maalintii Khamiisuu ku sheegay shir jaraa'id oo uu markaasi la yeeshay ra-iisul wasaaraha waddanka Britain. Waxaana sidoo kale uu ku sheegay si wanaagsan inay uga wada shaqayn doonaan qodobkaas, doodana ay soo afjari doonaan. Trump oo ah markaasi maalqabeyn ganacsado ah ayaa ku adkaysanaya in heshiiska macdanta uu lagama maarmaan u yahay Maraykanka si markaasi dib loogu helo balaayiin dollar oo Ukraine ay siisay, Maraykanku yacni uu siiyey waddanka Ukraine xilliga dagaalka lagula jiray ninka lagu magacaabo Putin. Balse hogaamiyaha waddankan Ukraine ayaa ka hor booqashadiisa Washington sheegay in saraakiisha Maraykanka iyo kuwa Ukraine ay ka wada hadli doonaan damaanad amni oo Kiyef iyo sidoo kale qadarada dhaqaale ku lugta leh heshiiska la wadagalayo, taasoo ku macnay dood kalo weyn. Hase ahaatee, madaxweynaha Maraykanka ayaa toddobaadkan sheegay inuu aaminsan yahay in Putin ballantiisii uu ka dhabay doono haddii xabajoojin la gaaro, isla markaana si isdaba jooga ee u muujin doono ixtiraam uu u hayo hogaamiyaha Ruushka oo ka gaabsaday inuu ballan qaado damaanad amni iyo xabajoojin dhab. Britain iyo Faransiiska ayaase labaduba soo jeediyey in nabad ilaaliyaal in loo diro Ukraine haddii heshiis la gaaro, balse waxay sidoo kale ku adkeeyeen inay tahay Maraykanka inuu bixiyo damaanad dhaba oo ka mid ay yihiin sirdoonka Maraykanka suurtagalnimada in ciidamo cirka ah la geeyo waddankan, taasoo ah qodob kale weyn. Almuhiim, intaan ayaa ugu weyn doodda ay sida tooska u tabinayeen. Dooduna way dheereed. Qaybaha dambe ayaan ku eegi doonaa macluumaadyo kaloo muhiima oo ku saabsan isla doodan. Soo dhawaada.